Safaaradda Somaliland ee waddanka UK, Mudane Maxamed Xasan, ayaa si ballaadhan u faahfaahiyay qaabka fiisaha dalkugalka.
Somaliland markii aanu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, dalalkiina aqoonsaday ayuu Maraykanku ahaa.
Adduunku inuu la macaamilo Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya ayaa ah mid juhdi weyn la soo geliyey.
Quseeya Somaliland.
Wax Somaliland quseeyo.
Waaya, maxaa quseeya Somaliland?
Sectionka qaybta la yidhaahdo 305, 300.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, adeed mahadsan tihiin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigayaan kugu leeyahay. Waxaanan ahayn 1000 subscribe oo keliya ayay nooga hadhay 30-kii kun ee subscribe. Bal intaana ku tuura dee, hanu dabaaldegna intayna khamiistaba gaadhini. Aad baad u mahadsan tihiin. Videoga ilaa garee, Allaha ku sharfay, ugu sharaf. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xiisila ayaa idin hayaa. Soo dhowaada. Dalka UK, safaaradda Somaliland ee ku taalla oo soo kordhisay adeegyo cusub iyo inaas fiisayaasha saa looga qaadan karo Yurub. Howlo cusub baa idin hayaa, soo dhowaada. Dhanka kale waxaa idin hayaa maamadii Somaliland, Maamo Adna Aadan, oo ka sheekeynaysa taariikhda Maraykan iyo Somaliland ay lahaayeen. Warar badan oo kala xiisa badanna waa idin hayaaye, soo dhowow. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan hanu soo daawanno. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay reer Somaliland, commentiga waa inuu noqdaa guul Somaliland. Sanadkan waa sanadkeennii 2026-ka, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Hee, innaga iyo bartan oo inaan iskugu imanno iyadoo la aqoonsaday Somaliland. Aad baad u mahadsan tihiin, hanu soo daawanno.
Safaaradda Somaliland ee waddanka UK, Mudane Maxamed Xasan, ayaa si ballaadhan u faahfaahiyay qaabka fiisaha dalkugalka Somaliland ay u qaadanayaan dadka aan sidan baasaboorka Somaliland. Haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Waxa aanu ku sugannahay oonu fariintan kasoo diraynaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada London. Waxaanu doonaynaa inaanu bulshada qiimaha badan reer Somaliland ee dalkan UK ku sugan dhammaan qaybihiisa iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ee qurba jooga ama dalalka dibadda ku noolba, fariinta halkan aan uga soo gudbina waxa weeye arrin ayaamahan u dambeeyey hadal haynteedu waxoogaad moose dadku inay maaragtay ku yara mashquuleen, oo arrinta safarka ama socdaalka dadka u safraya ama u socdaalaya Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa runtii wasaaradda arrimaha duulistii hawada ee Somaliland iyo hay-adda socdaalka immigrationkuba si faahfaahsan bay warmurtiyada uga soo saareen oo iga hadleen. Arrintaasoo ahayd qofka reer Somaliland ee dhoofaya dalkii tegaya iyo qofka aan reer Somaliland ahayn baasaboorada ajaanibka wataaba inay ka qaadanayaan fiisaha marka ay gaadhaan Somaliland airportada. Arrintaasi runtii arrinta waxa weeye go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa fariinta loo diray shucubta reer Somaliland ee dalkii u dhoofaya. Annaguna fariintaydan maanta waxay ku socotaa si gaara, waxay ku socotaa dadka reer Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Halkan waa safaaraddii. Waxaanu la socodsiinaynaa qofka muwaadinka ah reer Somaliland ee halkan ka dhoofaya ee aan haysanin Somaliland passport, sida sharciga Somaliland ogol yahay, sharciga dalkan Ingiriiskuna uu dhigay, waxa qofka inuu laba dhalasho haysan karo. Marka qofkii baasboor Somaliland, dad fara badan baa halkan baasaboorka Somaliland ku degan oo ku yimaada. Qofkii baasaboorka Somaliland haystaa isagu si xorriyada buu siduu doon ugu dhoofi karaa, laakiin dadka baasaboorada aan Somaliland ah aan haysanin ee halkan ka dhoofaya waxaanu ku dhiirinaynaa oo ku boorinaynaa inay safaaradda yimaadaan oo ay fiisaha ka qaataan. Halkan fiisayaasha maalin walba muwaadiniin reer Somaliland waa yimaada, diyaar bay ula tahay markaa safaaraddu inay shacabkeeda u adeegto. Marka intii airportka ama su'aala lagu weydiin lahaa ama diyaaradda lagaa reebi lahaa ama hadal ka iman lahaa, waxa ku wanaagsan adigoo sida Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaheeda ay khusaysaa ay u soo sheegeenba ay fiisaha airportada ay ka qaadan karaan. Haddana marar badan waxa laga yaabaa dad halka ka dhoofay in la weydiiyey sida airportada Birmingham iyo Manchester iyo Sheffield iyo qaybo ka mid ah airportada Londonba in la weydiiyey inaad Somaliland passport fiisa u sidato. Marka waxaanu ku boorinayna inay safaaradda yimaadaan oo fiisa ka qaataan oo si hagarla-aan loogu adeego, loogu shaqeeyo. Way kuu suurtagelaysaa sida dowladda Somaliland ay sheegtay. Somaliland fiisayaasheeda iyo airportadeeda iyo dekadaheeda iyadaa maamulata, iyadaa ka mas-uula. Go-aankeedana waxa weeyaan qofka markuu dalka yimaado inuu airportada ka qaato.
Laakiin waa adkaynun aan kusii adkayn, aan kusii xoojinayno haddii aad UK joogto, aad ka dhoofayso, inaad safaaradda timaado oo aad fiisaha qaadato. Waadna mahadsan.
Run ahaantii guuluhu way iska soo daba dhacayaan, marba marka ka dambaysa guuluhu way iska soo daba dhacayaan. Reer Somaliland mar kasta waan guulaysanaynaa, niyad jabi mayno ilaa aan ka gaadhayno guusheenna. Aad baad u mahadsan tihiin, aanu soo daawanno.
Sado horta dalka Maraykanku dee waa dal caqli leh, waa dad fikiraya, waa dad cilmi leh, waa dad wixii iyaga u dana dee iyagu heshiis ama la gelaya ama dib uga joogaya. Marka haddii Somaliland iyadoo ku taalla Badda Cas afkeeda, Baabalmandab afkiisa, the Gulf of Aden meesha badda lagu tilmaamo, Maraykanku yidhaahdo waanu aqoonsanaynaa Somaliland mar labaad, waan soo dhaweynaynaa. Waayo Somaliland markii aanu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, dalalkiina aqoonsaday ayuu Maraykanku ahaa. 35-kii dal ee Somaliland aqoonsaday buu Maraykanku ahaa, oo waxaa la hayaa oo xaqiiqdiisii la hayaa oo marafurkiisii la hayaa hambalyadii Maraykanku noo soo diray, u soo diray Somaliland markaynu gobonnimadeena qaadanay. Iminkana haddii Maraykanku uu mar labaad rabo inuu Somaliland aqoonsado, dee isagay u taallaa. Waa dad caqli leh, waa dad fikiraya, waa dad og waxa u dana, waa dad darsay Somaliland waxtarka ay ku soo biirin karto nabadgelyada gobolkan aynu ku noolahay ee Badda Cas afkeeda ah. Maraykan ma indhala ma indhala'a, waa dad caqli leh. Waxayna darsayeen 34 sannadood markii aanu Soomaaliya aanu kala go'nay. Waxay arkayeen laba dal oo isbarbar yaala, oo midna uu sii burburayo, midna uu sii xumaanayo, mid uu sii kala daadanayo, oo goboladiisii markii hore uu Somaliland kula soo biiray haddana ay sii kala go'een oo kidfamay, way burbureen. Waxaanay arkeen in dalkii kale ee Somaliland ee Ingiriiska kasoo xornimadiisa ka qaatay inuu yahay dal 34-kaa sanood sii koraya, sii muruqaysanaya, maamulkiisii sii hagaajisanaya, dalkiisii soo.
Adduunku inuu la macaamilo Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya ayaa ah mid juhdi weyn la soo geliyey, iyadoo guul taariikhiya noqonaysa oo ay markii ugu horreysay Somaliland daah qaaday tallaabadii ay qaadeen guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada waddanka Mareykanka, kuwaasi oo qalinka ku duugay xeerka meel marinaya Somaliland iyo Soomaaliya in si kala duwan Mareykanku ula macaamilo. Haddaba goorma ayuu hindise sharciyeedkani dhaqan gelaya oo lagu dabaqayaa diblomaasiyadda waddanka Mareykanka? Saddex caqabadood oo horyaala iyo afar faa'iido oo uu Somaliland u leeyahay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tallaabada ay qaadeen guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada waddanka Mareykanka ayaa guul taariikhiya uga dhigan Somaliland, waxaana ay ku hoobanaysaa hadafkii qori isu dhiibka ahaa ee Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan, taasi oo uu haatan u sido calanka waddanka Mareykanka. Inkastoo ay jiraan difaac iyo la dagaalan diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Somaliland oo gudaha Mareykanka ka socda, hase yeeshee waxaa iska soo daba dhacaya horumarka iyo kor u kaca ay samaynayso siyaasadda arrimaha dibadda. Xeerkan ayaa markii la ansixinayay waxa uu codeeyey 27 xildhibaan, halka ay 24 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee waddanka Mareykankana kasoo horjeesteen. Waxaana ay Somaliland kaga badbaaday guuldarro diblomaasiyadeed saddex xildhibaan oo keliya. Tanina waxa ay ku caddaynaysaa cadaadisyada diblomaasiyadeed iyo dagaalada ay ku jirto Soomaaliya ee ku horqabataynayso xidhiidhka waddanka Mareykanka iyo Somaliland inay yihiin kuwo tiradoodu badan tahay. Caqabada koowaad ee hortaalla xeerkan inuu dhaqan galaana waa dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya wado, kuwaasi oo aan nasasho lahayn, sida oo kalena looga soo horjeedo horumarada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo siyaasadda isku xidhan ee waddanka Mareykanka iyo Hargeysa. Caqabada labaad ee hortaalla xeerkan dhaqangalkiisa iyo inuu noqdo mid ay Somaliland ku maasho ayaa iyaduna ah awoodaha ay adeegsan karto Soomaaliya Oo ay ka mid tahay Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ku caawin kara sidii xeerkaasi iyo hindisahaasi looga hortegi lahaa, diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddana ay u fashilmi lahayd. Inkasta oo tallaabo kasta oo khalkhal gelin karta xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ay ka feejig yihiin diblomaasiyiinta Somaliland, hase yeeshee waa caqabadaha ilaa iyo haatan ay odorosayaan amase arkayaan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda geeska falaqeeya. Caqabada saddexaad ayaa ah danaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika iyo damacyada ku hirdamaya, kuwaasi oo haddii ay isqardhaafaan Somaliland la geli kara dagaallo xoogan, iyadoo ay socdaan haatan dagaallo ka dhan ah Somaliland iyo wadamo doonaya inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda xidhiidhka Maraykanka iyo tallaabo kasta oo la qaadaba. Wadamadaasina waxaa ugu horeeya waddanka Shiinaha oo fadhigiisu haatan yahay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waddanka Turkiga oo isaguna la jeeni ah Shiinaha iyo Soomaaliya, laba quwadood oo diblomaasiyaddana ku horeeya, sidoo kalena isticmaalaya tallaabo kasta oo ay kusoo afjari karaan xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Kuwani waa caqabadaha horyaala aqoonsiga Somaliland ee loo baahan yahay in si caqliyaysan looga tallaabo, sidoo kalena ay ka feejignaadaan diblomaasiyiinta Somaliland. Xeerka ay guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada ee waddanka Maraykanku qalinka ku duugeen, faa'iidada koowaad ee uu Somaliland u leeyahay ay tahay in si rasmiya waddanka Maraykanku u aqoonsado, sida oo kalena xidhiidh ka madax bannaan la yeesho kii Soomaaliya uu la lahaa. Maraykankuna waxa uu noqon doonaa waddankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, iyadoo ay jiraan xulufo kale oo dhinaca diblomaasiyadda ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo la filayo iyaguna inay ku raaci doonaan. Lambar 2, magaalada Hargeysa ayuu ka furan doonaa safaarad. Sida oo kale Somalilandna safaaraddeeda waddanka Maraykanka ay ku leedahay ayaa kor loo qaadi doonaa, taasi oo noqon doonta xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah. In waddanka Maraykanka oo jaangooya diblomaasiyadda iyo siyaasadda dunida uu magaalada Hargeysa ku yeesho safaarad buuxda ayaa Somaliland faa'iido weyn u leh, sidoo kalena waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah. Qodobka saddexaad ayaa ah maalgashi iyo kor u kac dhaqaale oo ay Somaliland ka heli doonto xeerkan ay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, taasi oo Somaliland u horseedi doonta in Maraykanku uu si hagarla u maalgashado Somaliland, sidoo kalena muwaadiniintiisu ay si furan u iman karaan halka aanay Soomaaliya tegi karin oo ay ka haystaan digniino dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Waxaana arrintaasi ay sababaysaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland oo kor u kac ku yimaado iyo saboolnimada iyo shaqo la'aanta oo hoos u dhaca, taasi oo faa'iido weyn Somaliland ay ugu jirto. Qodobka afraad oo ah kan ugu muhiimsan ayaa ah iskaashi nabadgelyo iyo difaac waddanka Maraykanka iyo Somaliland dhex mari doona, maadaama oo uu fadhiisinka ugu weyn ku yeelan doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxa ay ciidamada Somaliland xili doonaan saanad casri ah, tababaro dheeraad ah iyo sida oo kale garabsiin howlgallada qaarkood. Taasina waxa ay kor u qaadi doontaa nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaalaysay 34kii sannadood ee ugu dambeeyey. Xeerkan golaha wakiilada ee waddanka Maraykanku uu qalinka ku duugaynaa waxa uu noqonayaa fursadihii ugu dahabisanaa ee Somaliland soo mara, taasi oo la filayo inay ka faa'iidaysan doonto.
Wax quseeya Somaliland.
Wax Somaliland quseeya.
Waaya, maxaa quseeya Somaliland?
Sectionka, qaybta la yidhaahdo 305, 300 iyo qodob la yidhaahdo ayaa saddex arrimood oo Somaliland lagaga hadlay si waadixa.
iyo sagaal 305, Kow.
Hadda guddida waxaa soo jeedisay waa guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska Wasaaradda arrimaha dibadda la hadlay.
Maraykanka.
Qodobadaas waxaa ka mid ah in Somaliland laga qaado travel banka, mamnuucidda socdaallada wadamadii uu soo qortay Donald Trump ee dhowr iyo toban ahay Soomaaliya ku jirtay.
12 wadan.
Soomaaliya soo kuma jirto. In Soomaaliya laga saaro Somalilanta Xagga travel documents.
Waaya, la tegi karo. Waaya, in la socdaali karo.
In travel banka waxaa afka qalaad lagu dhahdo oo ah mamnuucid Socdaalka ah in laga dabciyo, laga saaro, oo markaa la yidhaahdo Somaliland iyada waa la tegi karaa.
Socdaalka. Waa sax.
Oo Soomaaliyada kale Way ka dhib yar tahay.
ayaa ka go'an.
In maalgashi isna laga tashado Somaliland, in maalgashi lagu sameeyo Dowladda Maraykanka.
dowladda Maraykanka ku samayso.
Wey waxaa laga hadlaya sharcigani maaha mid adduunka kale laga hadlayo. Maalgashigaas dee dhaqaalaha deked ha noqoto, airport ha noqoto, wax kale ha noqoto, horumar waa horumar maalgashigu.
Military. Ciidamada,
Iyo in Maraykanku ay xafiis ka furtaan Hargeysa.
Qunsul oo kale.
Xafiiskaas oo isku xidi doona danaha Maraykanka iyo Somaliland.
Somaliland.
Intaa ay soo jeediyeenba, marka Somaliland dhinaceeda loo eego, waa horumar aad u ballaaran.
Wax fiican.
Wax fiican weeye. Ictiraafku waa meeshiisa.
Waa sax.
Laakiin bal horta wixii ictiraafka ka horreeyey in la sameeyo Ay weeye markaas.
ayaan fiirinayna.
Saddexdaa qodobba Somaliland waxay u tahay guul. Waayahay. Halka Soomaaliya laga leeyahay waa baaba.
Gaajo.
7% waxay u dhimanayaan gaajo. Dowlad dhexe male. Labadaas horta waa la kala leexiyey.
Meel islama galaan.
Meel islama galaan.
Sax.
Waa aniga kule Xasan Sheekh wuxuu soo socdaa iminka dowladda Maraykanka inuu yimaado.
Dowladda Maraykanka. Dabcan.
Xasan dana uu u fuliyey Soomaali weyn oo uu leeyahay Soomaali waa mid oo la odhan karo taariikhdu ka tego qodobka iyo qodobka iyo qodobka ma muuqato. Yaa u keenay horumarkan Somaliland in travel banka Lagala qaado oo maalgashi lagu sameeyo oo xafiis laga furo?
Laga qaado. Oo rabitaan ka yimaada dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayay ka timid dadaal xoog leh oo ay ku wado in China Africa Ay ka saarto.
ay ka saarto. Waa sax.
Xanuunkaasaa kalifay.
Ma ahana wax kale ma jiro.
Ee ma aha dadaal imika ka yimi oo dowladda Somaliland ay la timi maaha. Dowladda Somalilandna ama dhinaca Somalilandna dadaal lama iman, dhinaca kale Soomaaliyana waaba tan laydinku macluul bay dishay, iyana dadaal lama iman. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa danaheedii ka fikiraysa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta adii garab taagantihiin, Alleh ha idii garab istaago. Ninaan cid haysan ciilkama baxo, horuu u sheegay walaalkii Burciidow. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbigiinna iyo qalbigaygaba waa hal mid, taa ogsoonaada. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Mar kasta qalbigaa idigu hayaa. 30,000 waxaa ka dhiman 1000 keliya, bal inagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin.